بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Meel saxmad leh oo baabuuri maraysana waa taaganahay, raalli ahaada. Waxaa ii diyaarsanayd xilqaddii la odhan jiray "Harga madhan sidee hawli kama tegin habarra u dheer". Aan arkayay niman siyaasiyiina oo deegaanka SSC u dhashay oo leh madaxweynuhu wixii uu soo qabtay iyo wixii u soo qabsoomay ha ka warramo. Aan islaa wakhti aad u qaadatay, laakiin wax aan u sugi waayey baa ila soo darsay. Waxaan dhegaystay saddex nin oo mas-uuliyiin ah oo saddex meelood oo kala duwan ka hadlaya, oo da' ahaan mas-uulu ah, oo aqoon ahaan mas-uulu ah, oo weliba qaarkood xilal hayaan, oo aad carabka ugu adkaynaya waxaa la yidhaahdo, iyaga oo xusaya dhibaatadii ka dhacday deegaanka Adhi Caddeeye, oo aynu isla wada ognahay inay dhibaatadaasi aanay ahayn curad, inaanay ahayn, waxaan u jeedaa ugub. Degaankana ugub kuma aha, Soomaali dhexdeedana ugub kuma aha. In khalad dhaco oo dad dhintaa Soomaali dhexdeeda ugub kama aha, waa wax dhaca, waa khalad, laakiin waa wax aan Soomaalidu waxay ku mamaadaa waxaan balaayo asaagaa kula qaba balama. Waxaa laga argagaxaa waxaa ugubkahay, waxaa curadahay, sidii loo xallin karo baa loo xalliya. Iyagoo arrintaa xusaya waxay carabka aad ugu adkeeyeen dhibaatada waxaa keenaya hubkan dadka wax magaratada ah gacanta ugu jira, waa in dawlad lagu wareejiyaa, ciddii kale weyn laga hadal noocaa u dhigayo oo la durayo hubka gacanta ugu jira dhallinyarada. Haddii la hadlana waxbaa laga qaataa. Arrintaa waxbaan ka qaatay. Dhallinyarada Dhulbahante waxaan leeyahay, ama degaankaaba dadka ku dhaqan, hadalladaasi waxay caddaynayaan ama ay daba socdaan ama loo gogol xaadhayaa sidii hubkaa laydinka wareejin lahaa. Hadda ogaada kelmaddaa, nin walba uu fiirso. Hadalladaasi waxay gogol xaadh u yihiin in la idiin dawladeeyo oo laydin gacmo mudo oo laydin yahdo ciidan baa laydinka dhigayaa oo hubkiinna gacantiinna laga saaro, aad naftiinna ku ilaashanaysaan. Arrintaa ha laga digtoonaado. Dhallinyarada dhulkaa ku dhaqan SSC waxaan leeyahay in la idin yidhaahdo dawlad baa hubkiinna lagu wareejinaya iyo dawlad baa xukumaysa. Soomaali oo dhan afarteeda koone, Soomaali hubkeedu wax magaratu gacanta ugu jira, jirribuu gacanta ugu jira, dhallinyaru gacanta ugu jira. Meel dawlad ka jirtaa ilaa Xamar ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa ma jirto. Nin waliba qabiilnimadiisa iyo reernimadiisa iyo degaannimadiisu ku meel maraya. Waxaan dhallinyarada SSC uga digayaa in aan waxa aad haysataan ee aad naftiinna iyo dalkiinna ku difaacanaysaan inaan gacantiinna laga saarin. Waayo, saddex nin oo odayaal abaan saddexdaba afkooda ka hayaa dhibaatadaa waxaa geystay waxaa weeyaan hubka wax magaratada gacanta ugu jira, waa in dawlad la helaa. Waxaa loo gogol xaadhayana waa fahmaynaa, waa in intaa yare aad haysataan gacantiinna laga saaray. Arrintaa dhallinyarada degaanadu ha ka digtoonaada. Waxaa laydiin gacanmarinaya oo raggaad garanaysaan, raggaad Gooja Cadde ku qaawiseen, Maxamed Cali Cuucuule iyo guruubkiisii weli way ciil qabaan. Waa ku salaamaya Maxamuudow. Way ciil qabaan. Waxa loo gogol xaadhayana waa in laydiin gacmamudo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tanabahuu baan leeyahay dhallinyarada SSC. Dhallinyarada hubka gacanta ku haysata waxaan leeyahay intay naftu idinku jirto hubkiinnu waa inuu gacantiinna ku jiraa. Ciddii waxay idinku taraysaa walan gud. Soomaali oo dhan baa dhallinyara gacanta ugu haysaa hubkooda, kiinna maxaa shaabadda saaray? Taa intaasaan kaga tegayaa. Arrinta la soo celcelinaya madaxweynuhu ha warramo, madaxweynuhu wuxuu ku warramo ma hayo. Dhacdadaa dhacdadii buu foodsaare ka soo dhigtay inuu waddan ku soo noqdo, ee wuxuu ku soo noqday ma hayn. Amarkaynu xaqiiqada ka wada hadallo, waxa uun aan garan karayo guryaha laga kireeyey Xamar ee labalabada sano lacagtooda la shubay, waxaan keliya uun garanayaa ama iiga soo baxday markaan wax dhegadhegeeyey, madaxweynuhu waxa qura uu idiin keenay waxaa weeyaan embiyadiinna in sidii barakacayaasha Togdheer iyo Awdal iyo Hargeysa isku meel lagu dooran doono. Waa hadday suuro gasho dee, haddii wax kale Ilaahay bedelo anu ma sheegin, haddii wax kale isbeddelaan ma sheegin, laakiin wadaadku Xamar wax kale kalama imaan. Wuxuu kala yimid in embiyada Dhulbahante ee federaalku ama SSC dheh, cid kasta ha ku weheliso, embiyada SSC in sida barakacayaasha Xamar iyagiyo Hargeysiya Burco meel lagu wada doorto. Intaas uunbuu odagu la yimid. Siday u suurogeli doonto Allahu aclam, laakiin inta qure aan garan karayo ee odagu la yimid waa intaa. Laakiin waxna ma uusan soo kordhin, waxna ma soo helin, waayo dawladnimo ma jirtay, maxaa wax la soo kordhiyaa? Dawlad buu inaga hayna. Ninkani wuxuu ka dhigan yahay berigii Ruushka la saaray, dowladdii Soomaaliya berigii Ruushka saartay inu Itoobiya islaynay. Waatii odagiina Siyaad Barre, Allahu naxariistay, uu halkaa iyo aaday meesha la yidhaahdo Maraykan. Jimmy Carter ninkii la odhan jiray waatuu la kulmay. Dabadeedna dee nimanku guriga cas iyo guriga cadi way sogaayeene, odaygii hoggaankaa loo gooyey, wuxuu doonayey waa loo diiday, hub iyo caawimuu doonayey. Dabeedna waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Murtida Maanta oo ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho, 5ta oo 10 dhiban buu ka bixi jiray, 5tana warkaa soo geli jiray. Dabadeedna nin waxaa soo dayn jiray barnaamijkaa la yidhahdo Yuusuf Sheekh Cali Samatar. Dabadeedna maalin dambu wuxuu soo qaatay mahmaadii ahayd, maalintii odagu yimid maalintii xigtaba wuxuu soo qaatay mahmaadii ahayd: "Harga madha side habaar kama tegin, hawlina u dheer." Habeen maalintaa kadib maalintaasaa la joojiyey barnaamijkii Murtida Maanta. Marka ina Firdhiye Xamar waxna kalama imaan, waxna kama soo kordhin, waayo dawlado ma jirtay, maxaa la soo kordhiyaa? Ma meela waxba jirin ba wax laga soo kordhiyaa? Waxa qure uu soo qaatay Xasan ay ku soo heshiiyeen waxaa weeye embiyada SSC in Xamar lagu doorto sida barakacayaasha. Intaas un baan garan karayaa, wax kale uu soo kordhin karayaa ma jirto. Marka waa idin salaamaya, waxaanuun ka digayaa dhallinyarada SSC, hubkiinnu inta aad nooshihiin ee dawlad Soomaaliyeed la helayo iyo nabadgelyo iyo naxariis xag Ilaahay ka timid, gacantiinna weynuu ku jiraa. Ka digtoonaada in laydin gacmo mudo iyadoo waddooyin kale laydiin soo marayo, waayo dhawaaqa baxaya dhibta waxaa keenay hubka waxmagaratada gacanta ugu jira. Soomaali oo dhan hubkeedu waxmagaratu gacanta ugu jira, makiina nal ka baxaya. Ogaada, waa daminada laydiin dhigaya, arrintaa ha laga digtoonaado. War waa idin salaamaya.